Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ay ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaan caawa wararkeena ku soo qaadan doonaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan caqabado waaweyn oo ku soo kordhay shirka uga soconaya Muqdisho madaxda qaranka. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shirka ka soconaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo eedeyn culus loo soo jeediyey kadib markii lagu eedeeyey mas-uuliyad darro iyo ku-tagrifal awoodeed. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada xasaasiga ah ee ay ka doodeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo si lama filaana uga hadlay arrinta matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Shir xasaasi ah oo beelaha Hawiye ay ku yeesheen maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan aalaaba halkan ku baahino. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli shirkaas uu galay maalintiisii saddexaad, iyadoo ay jiraan caqabado waaweyn oo kusoo horgudboonaaday shirka ee madaxda qaranka uga soconaya Muqdisho. Maanta ayaa maalintii saddexaad waxay u tahay shirka Muqdisho uga soconaya madaxda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoominaya shirkan xasaasiga ah ee looga tashanayo aayaha dalka, gaar ahaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka dalka iyo sidii wax kabedel loogu samayn lahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa markaasi waxa uu ka hadlay kulan culammada Soomaaliyeed ay ku yeesheen Muqdisho, islamar ahaantaana ay uga hadlayaan shirka ka soconaya Villa Soomaaliya. Sheikhan ayaa wax lagu farxo waxa uu ka rajeeyey shirka Muqdisho uga socda madaxda Soomaalida oo maalintii saddexaad galay maanta. Waxa uu soo dhoweeyey shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb ee kala ahaa 1, 2 iyo 3 iyo xaaladda siyaasadda ee dalka oo si aada loo falanqeeyey. Sheekh Cali Wajiis ayaa ugu baaqay shirka Villa Soomaaliya uga socda madaxda Soomaalida inay dalka wax dan ah ee markaasi ka soo saaraan, islamar ahaantaana natiijo ay ku farxaan saamilayda siyaasadda ay ka soo baxaan shirarka ka soconaya Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xogo hoose oo aan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay iyagu qodobo waaweyn shirkaasi ee hordhigeen, taasi oo ugu weyn tahay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, halka doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo weliba sidoo kale cidda maamulaysa, si la mid ah ergada wax dooranaysa oo aad la isugu khilaafsan yahay. Qodobadaas ayaana ah caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban shirka ka soconaya Muqdisho oo laga yaabo in toddobaadka soo socda uu markaasi lugaha la sii galo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey uga tanaasulay in markaasi dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana aqbalay in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo, ayaa haatan la yaaban sida ay wax u wadaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu u muuqda inay ka itaal roonaanayaan madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaan isagu wax door ah oo sidaas u weyn ku lahayn shirka ka soconaya Muqdisho, balse dhaqdhaqaaqa ugu badan ee shirka Muqdisho waxaa iska leh madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu majaraha u haya, islamar ahaantaana ka hor imaanaya wax kasta oo isku waafaqaan Farmaajo, Qoorqoor, Hirshabelle madaxweynihiisa Waare iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Hogaamiyaashan kale ah Siciid Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe ayaa iyagu waxa ay laf dhuungasho ku noqdeen Villa Soomaaliya, iyaga oo haatan sidoo kale shirar la qaadanaya siyaasiyiintii hore ee dalka soo maamushay. Isla wararkaas haddii aynu kusii soconnona, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axmed Madoobe hoygiisa ku qaabilay, iyaga oona markaasi ka wada hadlay shirka Muqdisho ka soconaya iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulankan waxay kaga wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka iyo wakhtiga kala guurka ah iyo natiijada la filayo inay kasoo baxdaan amaba ay kasoo baxaan shirka ka soconaya Muqdisho.
Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo iyo faragelinta ay dowladda dhexe ee ku hayso gobolkaasi. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay door muuqato ugu yeelan lahayd go'aanada ku saabsan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan iyo shirka ee markaasi Muqdisho ka soconaya ee la doonayo in lagu jaangooyo nuuca doorasho ee dalka. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen, labada mas-uul ayaa isku fahmay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Kulanka ay qaateen maanta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid ka gadaal ee war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo eedeyn culus loogu jeediyey madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kalena, ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa eedeyn culus loo jeediyey, iyadoo Farmaajo lagu eedeeyey mas-uuliyad darro iyo ku tagrifal awoodeed. Qoraal ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa eedeymo culus loogu jeediyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo markaasi loogu baaqay in dalka xaalad halis ah aan loo horseedin. Madasha ayaa u aragta mas-uuliyad darro iyo kalitalisnimo in dalka uu ahaado xukuumad la-aan muddo 53 cisho ah, islamarkaana Farmaajo dowladnimadii ee gacantiisa ay ku soo aruurtay, isaga oo markaasi uga gol leh inuu ku gaaro dantiisa shakhsiyadeed, sida qoraalkan lagu yiri. Sidoo kale Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu si cad u baalmaray dastuurka dalka, isagoo xukuumad aan haysan ee kalsoonidii baarlamaankan u fasaxay inay sharciyo ku soo saarto islamarkaana fuliso go'aano masiiri ah. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli soo magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre oo 25-kii bishii Julaay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorne waxa uu si lama filaana uga hadlay arrinta matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan golaha aqalka sare. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo markaasi ay la socdaan xubno ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta gaaray xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo senatare ka tirsan aqalka sare ayaa wafdigan ee si aada ugu soo dhoweeyey xarunta aqalka sare ee Muqdisho. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa xafiiskiisa waxay ku qaabileen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xarunta aqalka sare maanta tegey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ka horjeediyey warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka iyo tan Galmudug iyo shirarka ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta gobolka Banaadir, mudana guddoomiye. Waxaan rabaa aqalka sare muddoxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Waa magaalo ama bulsho duruuf weliba oo dowlad leedahay si gaar ah ay uga dhacdo. Waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina ku biirin doontaan, madaxweynuhuna dadaal ee iska saari doono, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan Muqdisho, isagoo ka qaybgelaya kulanka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Geesta kalena, maanta shir xasaasi ah ayaa beelweynta Hawiye waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta shir xasaasi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beelweynta Hawiye, iyaga oo markaasi ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ah, islamarkaana waxay ka soo saareen warmurtiyeed la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka. Qodobada shirkaasi laga soo saaray waxaa ka mid ah in dowladda dhexe ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ay daandaansi ku hayso ee beelweynta Hawiye, islamarkaana aysan beeshu ogolaan doonin in doorashada dib loo dhigo. Waxaa sidoo kale cambaareyn loo jeediyey falkii foosha xumaa ee Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax, oo ay markaasi dowladda federaalka ah ka dalbadeen beelweynta Hawiye in gabadhaasi ay si deg deg ah u hesho cadaalad. Beesha Hawiye ayaa haatan waxa ay matalaad ahaan u leedahay jagada ra-iisul wasaaraha oo uusan weli soo magacaabin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii shaqada uu ka tegey Xasan Cali Kheyre oo beelweynta Hawiye ka soo jeeday, kadib markii mooshin fudud xilka looga xayuubiyey 25-kii bishii Julaay ee sanadkan. Markaana haddii aynu eegno dhinacaas iyo Somaliland, wasiir ka tirsanaa xukuumadda Muuse Biixiye ayaa laga helay cudurka COVID-19, isagoona wasiirka karantiil galay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta oo Talaadaha ku dhawaaqay inuu ku dhacay caabuqa COVID-19, kadib markii natiijada baaritaankiisa ay noqotay positive. Isaga oo la hadlayay saxaafadda ayuu wasiirku sheegay in wixii maanta ka dambeeyey Uu gurigiisa isku karantiilayo, wuxa uuna ugu baaqay kuwii xiriirka la sameeyey ee ay markaasi wada kulmeen inay iska baaraan xanuunka oo bulshadana ay ka ilaaliyaan. Saleebaan Koore ayaa noqonaya wasiirkii saddexaad oo COVID-19 laga helo deegaanada Somaliland, waxaana horey uu ugu dhacay xanuunkan wasiirada maalgashiga iyo isgaarsiinta maamulkan ee markaasi iyagu la baxay Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ku sheegtay in tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 ay gaartay 3376, iyadoo ay ka bogsadeen 2791 qof, waxaana dhimashadu ay markaasi gaartay bishan oo keliya 98 qofooda. Ugu dambeyntiina, booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen dilkii iyo kufsigii Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo Talaadaha waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen halka uu marayo baaritaanka kiiska dilka iyo kufsiga ee loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo weli aan cadaalad helin. War qoraala oo booliisku ay soo saareen ayaa lagu sheegay inay xabsiga ku jiraan oo su'aalo la weydiinayo 11 ruux oo loo xiray kiiska baarista falkii foosha xumaa ee loo geystay Xamdi, oo ahayd gabar 19 jir ah oo sanadkan dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Afhayeenka booliiska, Gaashaanle Sadiiq Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in baarista ay meel wanaagsan marayso, isagoona codsaday in shacabka ay kala shaqeeyaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii markaasi nafta dhaafiyey gabadhaasi. Xamdi ayaa dhallinyaro waxay ku shirqooleen hoteelka Marwa oo ku yaalla xaafadda Maaji ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay, waxayna kula kaceen fal kufsi ah, iyagoona ugu dambayntii dilay, kadibna dabaq dheer kasoo tuuray. Kiisaska kufsiga ah ayaa Soomaaliya kusoo kordhayay muddooyinkan, waxaana dhowaan degmada Shangaani lagu kufsaday wiil 10 jir ah, iyadoona falkan ay geysteen askar ka tirsan militariga dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo rasmi ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo looga baaqsanayo kiisaska kufsiga ah ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.